Nin aad u walbahaarsan ayaa u yimid nin xaakim ahaa, kaasi oo lagu tuhmayay xikmad badan iyo aqoon. Markaas ayuu uga sheekeeyey waxa uu la walbahaarsan yahay, isagoo u sheegay in dhibaato adduuni ay ku soo dhacday, waxyaabo badan oo u islahaa way ku hagaagayaan ay ka xumaadeen, caafimaadkiisu aanu weligii wanaagsanaanin, dhibaatooyinka adduunka kuwooda ugu dardaran iyo kuwa ay aadamuhu Ilaahay ka magan galaanba ay isaga ku soo dhaceen, isla markaana uu nasiib xun yahay, noloshiisuna ay tahay mid aan aadamaha kale nasiib u yeelanin, xumaatadeedana malaha uu u maleeyey in aadamaha kale looga dhigayo tusaale ay ku cibro qaataan. Ninkii xigmadda iyo aqoonta loo tuhmayey oo si deggan u dhagaystay ninkan ayaa faray inuu soo qaado oo uu dhabarka saarto dhagax weyn oo yaallay meel u dhow halkii ay fadhiyeen. Ninkii ayaa dhagaxii dhabarka saartay, waxaana uu ku yidhi, "La soco oo gee meesha halkaa kaaga muuqata." Ninkii oo dhagixii aadka u cuslaa si dirqiya u sida ayaa la sii gabangaabsaday dhagaxii. Dhagaxu aad ayaa u cuslaa, waxaana uu ka marqaray mashaqo weyn inuu gaadhsiiyo meeshii lagu yidhi gaarsii. Markii uu meeshii soo gaadhay ayaa uu ninkii xigmadda iyo aqoonta loo tuhmayey ku yidhi, "Hadhigin dhagaxa ee meesha la taagnow ilaa 3 caanamaal," kuwaasi oo ah 3 habeen iyo saddexdoodii maalmood. Ninkii intuu culayskii iyo dhibkii dhagaxa xamili waayey ayaa uu tuuray. Markaasuu yidhi, "Intaa in ka badan ma sii sidi karo dhagaxa." Ninkii xaakimka ahaa ayaa ku yidhi, "Markii aad dhagaxa tuurtay maxaa dareentay?" Ninkii ayaa ugu jawaabay, "Fudayd iyo inaan ka nastay culayskii iyo karkii uu lahaa dhagaxu, isla markaana uu dhabarkaygii dareemay in culays weyni uu ka qaadmay." Markaas ayuu ninkii xaakimka ahaa ku yidhi, "Warwarka iyo walbahaarkuna waa sida dhagaxa oo kale. Haddii aad qaaddo wakhti ka dambeeya wakhtigii dhibku kugu dhacay, waxaad la mid tahay qof dhagax weyn dhabarka saartay isla markaasina la taagan." Sheekadani waxa ay inoo muujinaysaa muhiimadda ay leedahay inaan lagu mashquulin tagtada dhibka inoo geysatay ee aynu hilaadino mustaqbalku dhibkiisa, inaynu ka leexanno, dheeftiisana aynu raadinno, waayo weligeed ma soo noqonayso tagtadu, waayo waxba lagama beddeli karo, waayo haddii ay shalay ahayd dhib badan, maanta waxa ay noqon kartaa ama tahayba mid naruuro iyo barwaaqo laga dhigi karo ama wadata. Malaayiin qof oo dunidu ku nooli waxay la xanuunsan yihiin tagtadii xumayd ee soo martay, balse waxay ilaaween timaadada iyo fiicnaanteeda iyo sugnaanshiyaheeda, taasi oo Ilaahay ballan qaaday kuwa tagtada adag ku samra inay ku liibaani doonaan timaadada, ha noqoto adduunka oo la joogo dabayaaqadiisa. Haddii aan adduunka wax la helinna, waxaa hubaala qofka tagtada xun ku samray ama u dulqaatay inuu ku bishaaraysan doono timaadada aakhiro. Haddaba sidee ayaynu u wanaajin karnaa timaadadeenna iyadoo ay naga buuxdo xumaanta tagtadii iyo macnihii tognaa ee ay lahayd iyo xusuusaha aanay noo suurtagelinaynin inaan hore u soconno? Waxaa jiray wiil yar oo cilmi u doontay sheekh caalim ahaa. Wiilka yar oo ahaa wiil aad u xiiseynaya dhallinyarnimada iyo inuu la ciyaaro barbaarta da'diisa ah, ma waqti badanna ku bixiya ciyaarta iyo la golaaftanka kuwii yaryar ee la da'daha, niyad badanna aanu haynin cilmiga iyo barashadiisa ama aan waqti badanba ku bixinin, ayuu maalintii dambe sheekhii damcay inuu fahamsiiyo sida aanay isku qabanaynin barashada cilmiga iyo ciyaarta uu wiilka yari ku jiro. Waxaana uu soo qaaday koob buuxa, markaas ayuu ku shubay biyo kale. Waa uu ku waday ilaa uu ki yaraa qayliyo isaga oo leh, "Sheekhaygiiyo, wuu buuxaa koobku, mana qaadi karo wax kale." Markaas ayuu sheekhii ku yidhi, "Wiilkaygiiyow, adigana maskaxdaadu waa ay buuxdaa oo uma diyaarsana inay qaado cilmiga, waayo ciyaarta iyo goolaaftanka waxa ay u baahan yihiin waqti, cilmiguna waxa uu u baahan yahay waqti dheeraada." Sheekadani waxay muujinaysaa in maskaxda aadamuhu aanay mar wada qaadi karin laba arrimood oo iska soo horjeeda. Haddii ay shalay ahayd maalin lagu marsiiyey caqabaad iyo marxalad imtixaaniya, taasi oo natiijada imtixaankeeda aad sugayso adduunka ama aakhiraba, Ilaahay nimcooyinkiisa uu ina siiyey waxaa ka mid a inaynu waxilowno Kuwaasi oo inoo suurtogeliya inaynu meesha ka saarno xusuusihii xumaa ee ina soo maray, lana jaanqaadno wakhtiga aan joogno. Ilow waxa uu tirtiraa xusuusaha saamaynta taban ku leh maskaxdeenna, waayo hal dhaawac oo maskaxdeenna ku soo hadhay waxa uu maalin kasta noqon karaa dhaawac culus oo cusub. Waxaa la yidhi waxaa jiray wiil aad u xanaaq badnaa oo marka uu xanaaqana hadal xumaa. Markaas ayuu wiilka yidhi marka uu xanaaqo hadal xumada waxa ka xumaan jiray aabbihiis. Maalintii dambe ayuu wiilkii damcay inuu aabbihii raaligeliyo, isagoo u sheegaya inuu ka xun yahay dhaawaca xun ee aabbihii ka soo gaadha hadalladiisa xun markuu xanaaqo iyo xanaaqiisa badanba. Markaas ayuu ku yidhi, "Aabba, iga raali noqo, waan ogahay dhibaatada iyo culayska aad kala kulanto xanaaqayga faraha badan iyo afxumada aan sameeyo marka aan xanaaqsanahay." Aabbihii oo si deggan ula hadlay wiilkiisa ayaa ku yidhi, "Hadda kadib kolley waad xanaaqaysaaye, marka aad xanaaqdo gidaarkaasi ka taag hal musbaar, kadibna isaga tag." Wiilkii oo talada aabbihii qaatay ayaa maalin kasta marka uu xanaaqo waxa uu gidaarka gurigooda ka taagi jiray musbaar, ilaa maalintii dambe uu gidaarkii wada masaabiir noqday. Wiilkii ayaa ku noqday aabbihii, markaasuu yidhi, "Aabbo, gidaarkii sidii aan maalin kasta u xanaaqayay waxa uu noqday wada masaabiir." Markaasuu ku yidhi, "Aabe, maanta wixii ka dambeeya markaaad xanaaqdo hal musbaar ka saar gidaarka oo tuur." Wiilkii sidii ayaa uu sameeyey, oo mar kastoo uu xanaaqo waxa uu ka saari jiray gidaarka hal musbaar. Markii ay dhammaadeen masaabiirtii oo dhammi ayuu ku yidhi odaygii, "Aabba, bal fiiri gidaarka, meel kasta ood musbaarka ka taagtay waa god, waana dhaawac. Musbaarkii aad ka saartayna saamayntiisu ma aanay baabi'in." Taasi waxaa la mida xusuusta xun, oo mar kasta oo aad xusuusta xun ku celceliso waxa ay keentaa saamayn taban oo ay meeshaasi kaga tagto, taasi oo sii jiraysa ilaa wakhti dambe. Sheekadani waxa ay noo sheegaysaa inaynaan xusuusaha kuwooda xun aynan soo celcelinin, si aanay inoogu noqonin nabarro badan oo saamayn inagu yeelan doona, waayo xusuusta hal maalin waa hal nabar, haddiise 30-ka maalmoodba aad xasuusato waxay isku beddelayaan 30 dhaawac iyo 30 waxyeelo.